Oo sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Dina Xora oon ku faraqay jirnay furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xuraamaheeda iyo xaalka dhinaca dhul iyo dhaqaale markay noqoto isbedelada dunida 12-kii saacadood oo aan hawada ku kala maqnayn iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine inaanu idinla wadaagno waxyaabihiisii ugu dambeeyey. Barnaamijka qodobo kala duwan ayaan kusoo qaadan doonaa oo xasaasiya, islamarkaana dad aada u fara badan ay wax badan ka fahmi doonaan. Haba ugu horeeya Bennett, ra-isul wasaarihii hore ee wadanka Israel, oo taagan anaa kafaalo qaaday in madaxweyne Putin uusan shirqool ku dilin Volodymyr Zelenski oo isagu ah madaxweynaha wadanka Ukraine. Toddobaadyadii ugu horeysay ee weeraradu ay socdeen ee ereyadii bilihii koowaad iyo bilihii saddexaad iyo afraad iyo shanaad 2022-kii, wax badan ayaa isku dhex walaaqsanaa, welwel aada u fara badanna waa uu jiray markay noqoto gaar ahaan in madaxweyne Zelenski shakhsiyadiisa isaga uu ka cabsanaya arrimo ah sharqool in ay u dilayaan KGB da wadanka Ruushku oo loo cabsi qabay banaanka magaalada, maadaama ciidamada Ruushku ay soo gaareen, iyaguna awood u lahaayeen gudaha inay usoo galaan. Laakiin Bennett oo isaguna xilligaasi ku mashquulsanaa inuu dhiso wadaxaajood Israa'iil ay ka shaqaynayso, isagu markaasuu ra-isul wasaare ka ahaa, iyo in Ruushka iyo Turki Ukraine la wada hadashiiyo, Israa'iilna dhexdhexaad ka noqoto. Bennett oo waraysi muddo 5 saacadood socday waxba aad u fara badan ku sheegay, inkastoo 17 ilaa 18 qodob oo uu taagnay annagaan diyaarinay, welina lama daabicin, ay jirto sheekadeeda oo aan doonaynay inaan ku heshiisiino Ukraine iyo Ruushka, balse dunida galbeedku ay laad dabada kala dhaceen oo la kala firdhiyey arrintaas oo aan ku guulaysan weynay, taasoo macnaheedu yahay in madaxweyne Erdogan kulan sidaasoo kala wadahadalaa oo dhowr jeer Ankara lagu qabtay iyada naftigeedu galbeedku ay dirishada ku dhufteen. Laakiin Bennett ayaa arrin aan warbaahinta weli loo cadayn ku dhawaaqay. Dhowr jeer Zelenski waxaanu ka maqlnay xilliyadii dagaalku maalmihii koowaad uu socday inuu dhahayo Putina wuxuu ku dhuumanayaa god Kremlin ku yaallo, waxa waaye odayga xataa kama soo dhexbaxayo, madaxtooyada ma yimaado. Bennett wuxuu taagan yahay Zelenski, Bennett wuxuu taagan yahay anaa kafaalo qaaday in Zelenski uusan waxba dhuudhuuman, oo u sheegay Putin shakhsiyadaadu dilkaada ma doonayo ee wuxuu doonayo waa inaad isfahantaan ood wada hadashaan, waxbana ha dhihin anigu Putin doonaya inuu dilo. Tan waxay kaliftay wax fara badan oo dhinaca jilista markay noqoto Volodymyr Zelenski lagu yaqaanay qaybaheedii ugu dambeeyey, maadaama barnaamijka Duni Xor asxaabta la socto mar waxaa idinla wadaagna muuqaal green screen waxaan la yidhaahdo ama shaashada cagaaran ee meesha doonto ku dhigaysa uu ayaan dhan asxaab Hollywood ah ay contract ku haysteen madaxtooyada, way taagnaayeen anaga kaa dhiganayna madaxtooyada dhex taagantaa. Laakiin Bennett wuxuu taagan yahay sheekadaas Hollywoodka anaa soo xiro dhahay wareedhe magaalada caadi u dhex lugay, ninkan inuu ku dilo diyaar waa hare, haddii aad madaxtooyadan aan ku jiraa leedahane zawaariiq madaxtooyadan iyo adigaba dhulka kaa soo qaban karto kusoo rida. Laakiin hadda isagaanba diyaar u ahayn inuu ku dilo oo arrintaas noqon karayso. Iyo midda kale ee ah 18-kan qodob ilaa 17-kan qodob ee Bennett waagii ra-isul wasaaraha waddanka Israel ahay aan weli la daabicin ee uu doonayay in Ukraine iyo Ruushka uu ku heshiisiyey, naftigeedu dunida galbeedku ay ku dhufteen cagta oo ay cagta mariyeen. Midowda Yurub ayaa iyagana Georgia waxay ugu ribeynayaan haddii Georgia ay soo celiso dulimaadyadii dhinaca Moscow iyo Georgia dhex mari jiray ee dhinaca hawada, dulimaadyadooda ganacsi iyo kuwan kale caadiga ahba, in Midowda Yurub uu cunaqabateyn Georgia saari doono, taasoo kalifi karaysa Georgia diiwaan kale inay ka geli karto Midowda Yurub dhexdiisa. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay culays ku keeni doonto toddobaadyada soo socda. Bal Georgia ma madax wadan madax bannaan may noqon kare mise waxay noqone wadan go-aanadeedu ay qaataan Midowda Yurub oo la yidhahdo ob annaga waxaan yeerinaa yeersane waraahoy wax iska soo dheh arrintaasi. Wararki doonaa kulleyba. Adigu sidai kula tahay arrintaasi Midowga Yurub ay taagan yihiin Georgia dulimaadyadii Moscow ma soo celin karta, haddaa soo celisana waxaa waaye cunaqabateyn le kaa biyo cabayo. Isla arrimahan cunaqabateynta ribada ku saabsan, khasnada guud ee wadanka Maraykanka iyo wasaaradda ganacsiga wadanka Turkiga.
Ayaa maanta waxay ka wada hadlayeen sidii loo raadi lahaa in Maraykanku ay ka dhaadhiciyaan in Turkiga ay joojiyaan ganacsiga ay la leeyihiin Ruushka, taas oo macnaheedu macnaha aada u adag noqonaya xaqiiqdii markay noqoto. Waana wixii kalifay in wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga uu yidhahda gacmaha wasaqaysan ee safiirkow aada wado iga qaad. Waana waxaa kalifaya hadda qasnada guud ee Maraykanku inay wasaaradda ganacsiga soo wacdo ay tiraahdo ab waxaanu idinka doonaynaa arrimaha cunaqabataynta, gaar ahaan ganacsiga sida xawaaraha le ku socda ee Turkiga iyo Ruushka dhex marayo in dariishada laga saaro. Turkigu arintaasi ma u eg tahay inuu aqbali doono, inkastoo aan dareemi karayno go-aanka hadalka wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga ee ahay ab gacmaha wasaqaysan hana laga dulqaado, safiirkiiba loo sheego la yidhi o haddaad afaaraha Turkiga ka bixi weysaan iyo danahooda, waxaa waaye annaga manihin Yurubiyaanka aada u yeerinayseen oo safaaraduhu ay ka taliyeen. Marka arrintan waxaan dareemi karaynaa culeys kale inay keeni karto, iyadoo Imaaraadka iyaga naftigoodu toddobaadyada soo socda buuqaas mid la mid ah wasaaradda maaliyadda waddanka Maraykanku ee dhinaca Yellen markay noqto haweeneydaas Treasuryga madaxda ka ah ay u wajihi doonto iyada naftigeedu in dhinacaas ay u qaado. Warar naga soo gaaraya Khazaya waxay sheegayaan in gantaalo ay kusoo dhacoyaan gudaha Gaza. Waan arki doonaa kolleyba xaalku suu yahay. Kolley waxaan dareemi karaynaa Falastiin dhulkeedii haddana mar kale Israel in xaafadii Qasa ahayd ay foodooyin caawax ay ka jiraan. Ilaahayna ha uu dhib yareeyo masaakiinta. Maanta wax badan ayaa jiro dhinaca Telegramka. Asxaabi, waxaan idinkula soo wadaagnay warbixin sirdoonka Turkigu ay daabaceen, sida la sheegay ama Turki daabacday, laakiin sirdoonka Israel ee Mossad la yiraahdo ay sheeganayaan oy leeyihiin iyagaa daabacay, oo xogta tirada dhinacyada kala duwan ee ku dhimatay furinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya, oo saraakiil aada u fara badan oo naataha iyo saraakiil kaleba ay ku jiraan geerida. Dhinaca Telegramkaad ka heli karaysaan warbixintaas. Waxaa waaye inta waxaan maleyna macquula in nimankan meelahan goobahan iska leh ay damiyaan, lakiin dhinaca Telegramka imaada, fiiriya tirada. Markaad isu fiirisaan idinkaa dhihi doono 1 to 5, 1 to 6, 1 to 7 maxay isugu dhigmaan, bal inta qof ee dhimatay inta dagaalku iminka uu socday maanta. Laakiin Ukraine iyada naftigeedu maalin fiican uma ahayno, furintu geerideeda ayaa aada u sarreeyay, duqeymuhuna waa ay tiro badnaayeen, inkastoo duqeymaha ugu badan area kala duwan ay ka dhacayeen. Areada Kherson markay noqoto, waxyaaba aad u fara badan ayaa jiray oo ahay artillery aada u fara badan in la isweydaarsaday, islamarkaana Ukrainiintu ay doonayeen inay ku qariyaan tijaabadoodii dhinaca webiga Dnipro baasidiisa artilleriyadaas oo ciidamada ay ku mashquulayaan. Laakiin taas waxay kaliftay in laba artillery oo Azaka artillery ah laga burburiyo, asxaabtii doontana beerta loo diro, cid webiga dhinaca kaleba aysan u gudbin. Furintii Ugledar waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeedu inay dib usoo noqoto, Raashaanku eriyadiisii dib ugu soo noqday. Tallaabadan aad arki karaysaan magaalada markay noqoto eriyada iminka ay joogaan oo eriyadan ah, islamarkaana noo calaamadeeyey, oo magaalada geesaheeda oo dhan ay hareereeyeen, go'doonna ay kaga jiri karayso qeybaha aad u fara badan. Laakiin weli Ukrainiintu awood u leeyihiin qaybta dambe ilaa iyo 1000 askari in ka badan ayay dib ugu soo daadgureynayaan. Waxaana lagu soo waramayaa in magaalada bartankeeda ay ka bilaabeen distance mining, waxyaabahan la dhaho ama miinooyinka dadka lugaynayo oo kale oo qura la qaraxda, oo qofkii lugaynayo lugta iyo waxaas ayay ka jartaa iyo indhaha waxbay garaafaysaa. Laakiin magaalada Ugledar ayay ka dhex bilaabeen ayaa lagu soo waramaya. Magaaladana maanta waxaa ku dhimata 130 askari, toddoba gaadiidka dagaalka ah, saddex artillery oo Gvozdika iyo Howitzer D 30 ahna waa looga gubay. Dhinaca furintan kale markaanu nimadnay, Donetsk iyada naftigeedu maanta carcar ayay ahayd. Dhinaca Bakhmut weli go'doonkeedii ayaa sii jira oo qeybaha u fara badan Wagner waxay ku dadaalayaan in ay usoo gudbaan furinta xaafadaheeda kale oo ay isleeyihiin areada Chasiv Yar wadadaasi si fiican usii wada xiray si go'doon dhammaystiran ay u wada noqoto, taasoo kalifi karaysa howlgalka iminka la sirdoonka galbeedku iyo Ukraine bay tilmaamayaan labaduba in toddobaadyada soo socda Ukraine uu ka bilaaban doono Ruushku soo qaadayo. Raashaanku ay taagan yihiin waxaa nooga horeeya Bakhmut oo ama qofna aysan kasoo bixin ama aan ku dhex jirno laba oo meed kadib ayuu howlgal bilaaban karaya. Waxaanu dareemi karaynaa in maanta Donetsk eriyadeeda geridu ay ahayd ilaa 115 askari oo kala duwan, howsaro eriyadan lagu kala dudumiyey oo aan iyada naftigeedu culaysyo ay ka jireen. Maanta waxaa jirtay magaalo ka ah oo Kramatorsk la dhaho, haddaan idin tuso, oo Ukraine ay dooneysay markay noqoto furintan in ay ku samayso in ciidamo ay keento xoojin ah oo ay isleedahay bal furintan ha u noqdaan In aysan si fiican usoo wada dumin, oo hadday soo duntay xitaa walba ceyri ceyma madiida camal ay noqoto sheekada oo la yidhaahdo bal ama fursado kale ay jiri karayaan. Laakiin areadan dhinaca waxay noqone areadan waa Kramatorska agkeeda, magaaladan Drufra la dhaho, askar ayay ku diyaarinayeen haddii furintan Chasiv Yar ay soo dunto oo sidan ay usoo duntay Raashaanku, in waqti hore Kramatorska aysan soo weerari karin, ama haddii furintan ay soo dunto Toretska New York agglomeration, iyada naftigeedu qaadan maysa in wadadan Raashaanku uu kusoo soconayo, islamarkaana furintan uu soo aadayay. Ciidamo areadan ay ku diyaariyeen ayaa la duqeeyey. Tirada dhabta ma la tilmaami karo. Ciidamo oo waxay ahaayeen uu howlgal ka diyaarinayay areadan iyo sidii looga sameyn la difaaciyo macquul ay tahay magaalooyinkan hortooda oo dhan in godad laga qodo oo loo diyaariyo. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa in 100 askari ee areadaas ay ku dhimatay, mana la xaqiijin karo tirada kale ee intaas ku darsanay duqeyntaas sida gaarka qoladaas loola beegsaday. Haddaan usoo noqono furinteena dhinaca Liman, wax badan ayaa iska bedelay sidaad arki karaysaan. Waxaan arki karaynaa in dhinacan markay noqoto Liman, nimankii Raashaanka ay kusoo noqdeen webigii Zherebyanska oo Oskol River qeybo kamida xitaa qeybta sare ay kaga soo noqonayaan, taasoo u kalifaysa in ciidamo fara badan dhexdaan ay ku go'doomaan, Raashaankuna aada uu culays kusoo saaray Toretsk magaaladan la yidhaha inuu kasoo baxo oo Yampil uu soo gaaro eriyadan Kreminna. Ayaad arki karaysaan qoryo iminka Dorofa magaala la dhaho agteeda in ay akayaasha yaaliin oo laysku hor fadhiyo. Areadan ciidamada u fara badana ku jiro, waxaana ay Raashiyaanku ku dadaalayaan sidii ay iyagana areadan ugu go'doomin lahaayeen. Laakiin furintan maanta iyada naftigeed waxaa ku dhimatay 120 askari, afar gaadiidka dagaalka, dhowr howsar oo D-30 modaladiisa ahna waa ay ku dhimatay. Dhinacan Kreminna markay noqoto furintii Kupianska, iyada naftigeedu saddex lix horin oo kala duwan, tiradooda ma aysan sheegin Rashaanku, ayaa maanta lagu burburiyey oo qura. Xaalku heerkaas ayuu maraya. Ma garanaya kulleyba lix horin afsanta ay tahay, saraakiisha la weydiiye noqona asxaabtaas ku takhasustay. Balse sidaad u aragtaa hadalka Bennett, wasiir wasaarihii hore wadanka Israa'iil, kasoo baxay ee ah anaa uu ka faalan qaado odag inuusan qofna dilayn Yurub, madaxii kale ama qofkii labaad madaxka dunidan ama darajo kasoo qaaday xil oo haddana dhaha galbeedkay baashu ka dhaqaaqi laada in furitaan la dubiyo cadaysta? Aduu aragtidaada labadaas bas sideed u aragtaa? Iyo markay noqoto go-aankan wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Faransiiska ee ahay in xeerka qodobka 51aad ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu Midowda Yurub iyo isbaysiga NATO siinayo xaq inay u leeyihiin in ay Ukraine hub ku daadgureeyaan iyadoo wadanku goob dagaal ka socda uu yahay oo dad ay ku le-anayaan, laakiin taagan xeerka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qodobkiisa 51aad ayaa qaba in Ukraine aan hub ku daadgurayno, oo annaga waxaa khawaarijtan iska saarayno maana la dhaho 51 qodobka ah waaye cunaqabateynta Soomaaliya waa isku dhamaat. Arrintaas waxay rabtaa mar kale dib in loogu noqdo. Insha Allah waa fiiri doonaa, barnaamijyana waa ka samayn doonaa. Inta duni xoraan ku kulmi doono, eebahna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.